Joojiya waxaas. Waxaa la yidhahdaa munaafiqnimo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa munaafiqnimo cad waay. Aniga runta kama gabado wallahi. Roodo Yuusuf, wallahi dadkaa abbaay ciilay ugu dileen. Sababta ma taqaanaa? Bilooyinka kale dhan Somaliland waa la caynaa, viewsaa lagu raadsanaa. Waxaa la leeyahay calankooda calan ma aha, dal jira ma aha, waa qudaar. Haye, hadhow markii la gaaro Somaliland inay u dabaaldegayaan, calanaa lala soo ordaa, waa loo niikinaa Somaliland. Somaliland niika kaama rabto hadda. Somaliland niika kaama rabto. Soodiga lahay Somaliland dal jira ma aha, soodiga la lahay calan ma leh. Waayo hadda aa ugu niikinaya xornimadooda? Xornimadooda waaba diidaneed ba adiga. Xornimadooda soodiga diidanaa oo lahaa Somaliland xor ma aha, Soomaaliya ka mid tahay. Sax, okay, go-aankaaga ku adkeyso, go-aankaaga ku adkeyso. Laakiin afki shalay aa ku dhehaysay Somaliland xur ma aha, maanta markay xornimadeeda u dabaaldegayso inaad calamo soo qaadataan, war waxaas dadka waryaa, waxaas dulmi waay, waxaas dhubuq dhubuq waay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, social mediaha dadka iska dhigaayo Soomaaliya wadaninimo inay ku wataan, wallaahi ma ku wataan. Shilimaaday ka dhex arkooyin iyo ciyaal Xamarow inaa u niikino. Waryaa, dulmiga ha la iska dhaafo. Aniga sideedaba fikirkayga xuraan u ah. Haddaan fikir qaadanayo, fikir qalbigeyga kasoo go-aan qaadanayo, anoo cidna iska gadgadeynin, cidna views uga raadinaynin. Aaladan dadka anaa isbaranay, kaale i follow gareey walaalayaalo. Maya, waa usoo dhididay 15 sana Soomaali madadaalinaya. Laakiin waxaa arkay dad isaga dhigaayo calanka Soomaaliya inay u hadlayaan oo dhahayaan Somaliland dal ma ahan, Somaliland xor ma ahan oo dhahayaanaan arkay. Markii la gaaro Somaliland xornimadeeda markay u dabaaldegaysana, calanka ayagaa kaaga horeeyaba. Dhiga calanka nacalaayda dhale, dhiga, dhiga, dhiga. Munaafiqiinaad tihiin. Soomaaliyana ma matashaan, Somalilandna niikada kala taga, nacalaayda dhale. Ciyaal Xamarna ma matashaan. Wallahi runtaa lidiin sheegaya, wallahi ciyaal Xamarna ma matashaan. Waxa shacabka isku diraya waa idinka. Waryaa, awal siyaasadda ma soo gaari jirin shacabka dhexdiisa, TikTok laiskuma caayi jirin. Siyaasadda Somaliland qadiyadeeda iyo Soomaaliya siyaasadda unbay ahaan jirta. Facebooka, TikTokay dhex keeneen ayagoo iska dhigaya Soomaaliya inay u hadlayaan. Ciyaal Xamarna waa iska taageerayaan Somaliland la caynaa, dal ma ahan, qudaar waaye, ciyaal gobol waaye aa la leeyahay. Okay, dadkii saas aa dhehaysay markii ay xurnimadooda u dabaaldegayaan, se ugu niikanaya calankooda usoo qaadanaya? Cayda iyo ammaanta kala reeba. Waxaan qalad waaye. This is very wrong, this is very wrong. Ciyaalkan calamada la ordayaan, runta u sheega. Ciyaalkan calamada la ordayaan, niikada iyo cayda kala reeba. Qof aad 10 bilood ka hor cayaysay hadda se ugu niikinaya? Indhaadkaa qofka indha adkaa ma dhilla aa maqli jiri. Kuwaan dhiladaba ka daranba. Waryaa hoy, dulmiga, dulmiga iyo niikada kala reeba. Runtaa idin sheegaya, wallahi runtaa idin sheegaya. Wallahi aniga dulmiga ma jecli. Jawaahir, soo dhawow. Wallahi dulmiga ma jecli, saaxiibayaal. Anigu ciyaal Xamar baan ahay, Soomaaliyaan ka soo jeedaa, qadiyadeeda waa aaminsanahay. Ayadoo saas ay tahay, Somaliland anigu ma dulmiyo, because anigu siyaasad kama hadlo. Somaliland weligay markay oo la gaaro xornimadooda waa u hambaliyen jiray, because taageero fara badanaa ku leeyahay. Weligeena ma dhihin dal ma aha, because anigu siyaasi ma ihi, indhahan ka daawan jiray bis. Qadiyadda Soomaaliya iyo Somalilandna dhexdhexaadan ka ah, because nin dhalinyaro ah aniga, siyaasi ma ihi. Bahashi dhalinyaro siyaasadda wax ku cuneedo aa ciyaal Xamar intay ku horkacsato ee Somaliland 10 bilood caayaan ee dhahaan dal ma aha, xor ma aha, Soomaaliya ka mid tahay, waa qudaar. Ee hadhowna Somaliland markay u dabaaldegayaan xurnimadooda, niikadii dabaaldegii Somaliland ba ayagaa kala horeeyaba. Dhalinyaradii Somaliland oo dabaaldegin, kuwaanaaba dabaaldegaayo calan wata. Somaliland alloo dhowr. Aryaa, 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 niikadan joojiya, niikadan joojiya. Dadka ammaan geliya oo ha caynina, hadhowna soo ammaana. Waa la gartay, 10 biloodan ku caynaa, markii oo la gaaro xilligii xornimada, maaragtay, 18 Mayna waa soo niikina oo niikada anaa kaala horeeya. Loo boge, loo boge. Beenta miyahay, saaxiibo? Wallahi dulmiga ma ficna, saaxiibo. Aniga dulmiga lama tuso, dulmiga la ima tuso sideedaba. Hadda awal markii la gaaro Somaliland ayagoo dabaaldegaya, ciyaar Xamarka waa u camiri jireen ama indhahay ka fiirsan jireen amaba way yara foodey jireen. TikToka in loo kala baxo, Ciyaal Xamar iyo ciyaal Somaliland iyo ciyaal gobol oo qabyaaladda la keeno waxaa ka dambeeyey afartan, shantan cunug, lixdan cunug oo ku qadeeyaan inay Somaliland caayaan, ayagoo isaga dhigaya ciyaal Xamar inay u hadlayaan. Annaga nooma hadlaysaan, annagana nagama mid tihiin. Siyaasad iyo danihiina iyo calooshiina u hadlayseen. Annagoo ciyaal Xamara, Somaliland dal ma ahan. Waryaahoy, annagoo caloosheena u hadlaya dhaa hadda ka bacdi, annagoo caloosheena u hadlayno Somaliland xur ma aha, Soomaaliya ka mid tahay, saas u hadla. Annaga ciyaal Xamar haddaan nahay, siyaasadna ma galno, siyaasadna kama hadalno. Haddaan lacala hadleynana, meesha annaga noquseyso oon ka soo jeedno oo caasimadeena ah ayaan waxaan ka hadlaynaa danaheeda iyo aayadaheeda. Ummad islaameeda caynaysaan, ciyaal Xamaraa ku orkacsanaysaan muddo 10 bilood ah. Markii la gaaro bisha Mayna, idinkiyaaba niikada bilaabayaba Somaliland oo dabaaldegin. Somaliland allow dhowr, Hargeysa usoo socnaa, waa laydinku cunaa Hargeysa haddaad tagtiin. Wallahi runtaa idiin sheega aniga, runtaa idiin sheega aniga, baa ma aqaano, ma fahamteen? Wallaahi bilaahi tallaahi saaxib, wallaahi dulmiga ma fiicno. Waxa isku diray ciyaal Xamar iyo ciyaal Somaliland idinka waay. Awal shacabku isma nacbaneen, wallaahi isma nacbaneen. Waxa isku diray lixdan cunug, toddobadan cunug oo calooshooda u shaqaysta waay. Ciyaal Xamar ay ku orkacsanayaan. Ciyaal Xamar ma matashaan. Anoo aabbihii ciyaal Xamar ah, idinkoo jirin oo jiibiyaaloo taageerahayga ah, ciyaal Xamar watay, ilaa haddana ciyaal Xamar wato, oo ciyaal Xamar markii wax laga sheego dagaalamo, oo anaa abaal ku leba ciyaal Xamar. Waxaa idin leeyahay, nimayow, ciyaal Xamar inta ku orkacsataan aa ummadda islaameed dulbisaan, aa ummadda Soomaaliyeed dhahdaan calam ma haysatiin, dal ma tihiin, xor ma tihiin. Markii la gaaro dabaaldegooda iyo xornimadoodana, Somaliland allow dhowr, xor weeye ala. War waxaa munaafaqsanaaniyo, waryaa, niikada iyo cayda kala reeba. Ninkii baabka Burcaa arkay oo dhahay waxaan ku daafadaa, waxaan ku daafadaa, oo dhahayaan Hargeyso, Hargeyso bulaacadaha iyo lagama ogolo. Waa idinku fiican tahay saas in laydin dhaho, waa idinku fiican tahay. Ilowsho dhowdiina waxay isdhahayeen oo Somaliland shacabku waa idin qiiroonayaan, waa dadkay shalay caynayeen ya. Waxay isdhaheen, waxay idin dhahayaan Somaliland haa alla reer Xamarka cuqdad ma yaqaanaan, haa 10 bilooda ummad la dulmina, waa la caynaa, dal maaha la leey, xur maaha la leey. Markaasaa markii la gaaro xilliga xurnimadooda ay u dabaaldegayeen, calanaa lasoo qaadanaa, Somaliland xur waay, allow dhowr, 18 May hambalyo. Alaabtaas another level aa u aqaanaa aniga, wallaahi oo bilaahi, alaabtaas another level munaafiqnimo waaye. Nemo been baa sheegaya, been baa sheegaya, reality aan ka hadlooya. Ciyaal Xamarow, saaxiibayaal, qabyaaladii waa laydin baray. Hadda haddaa damco inaan ka hadlo Muqdisho wax ka socdo, commentiga kala bar qofka xanaaqaya waa aqaanaa, qofkaan ka hadlaya qabiilkiisa waay. Awal saas ma ahaan jirin. Xamar hadday wax ka dhacaan aan reaction ka bixiyo, wixii markaas ka dhaco aa laga jawaabi jiray. Haddii madaxweyne uu qalad ka dhaco, siyaasi hadduu qalad ka dhaco, reaction haddaan ka bixiyo si jamac aa u arki jiray. Hadda qofkaa ka hadashid dadkiisu dhanaa xanaaqayaanba. No more ciyaal Xamar wax la dhaho saaxib, nin walba reerkiisu futada kula jiraa. Baasha qabyaaladee noqotay. Hadda Soomaaliya waa aragtay waxa wada oynaya oo dhul laga wada qaatay. Haye, hadda haddaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud waa qaldan tahay, qaladaa samaynaysaa, qaraabada waa iga xanaaqayaan. Malabaani dambe malaysiyaa, qaraabada dhan aaba iga xanaaqayaanba. Siikee malabaani dambe lama siinaa. Ciyaal Xamarow, qabyaaladan la idin baray meel idinma geenayso. Qabyaalada naga sikiya, qabyaalada naga sikiya. Wallaahi oo bilaahi inaydan waxba ku dheefeenin. Tusaalaha hadda ku siinaa, aniga yaa igu matala hadda siyaasadda? Xasan Cali Kheyre soo uma weyne oo madaxweyne sooma matalayo. Haddaan durba aniga nin magac lahaa ay sax waay, haddaan u niikiyo ama Xasan Cali Kheyre u hadlo, wax waa ka helaya ninkaas adeerkay ah. Laakiin idinka oo reer commentlaana, marka nin siyaasadda ku jiro oo qalad sameeyo ama dad dhaco, idinka aad taageeraysaan oo commentiga iyo videoya usoo duubaysaan, maxaa ku helowsiin? Ii jawaaba idin dhegaystay. Qabiilkaaga ma guryo u dhisoyaa? Reerkaaga, hooyadaa iyo aabbaha iyo walaalaha kula dhasheen ma wax siinoyaa? Bal wax ii sheega, waxaan dhegaysto ii sheega.
Waa laga yaabaa kuwa ayaga dadka u xigo inay shaqo geeyaan, kuwa ayaga dadka u xigo markaas. Laakiin adi qabiilka ku taageerayo maxay ku siinayaan nimanka siyaasadda ku jiro? Ii jawaab. Hadda haddaa damco qof siyaasadda ku jiro oo qalad sameeyey inaan runta u sheego, kuwo fara badan oo commentiga joogaa difaacayaan, kuwo badan oo commentiga joogo aad difaacayaan oo ani igu xanaaqayaanba. Haye, kuwaas marka waxaan rabaa inaa ogaado, maxaa la idin siiyaa? Maxaa ku heloosiin nin siyaasi inaad durbaan u garaacdid? Maxaa ku helay, brother? Adigoo heli kara inaad runta sheegtid, Soomaaliya wixii ka socdo, ama adeerkaa ha ahaado ama yuu ahaanin, inaad runta u sheegtid markaa aragtid wixii qaldan. Soomaaliya gaf weynaa ka socdo, dad masaakiina oynooyin. Wallaahi video oday aan dhegaystay wuxuu dhahayay: "War Xasanow, Xasanow, waa kuu codeeyey, lacagaan ku bixinay inaan kuu codeyno, waqtigaan ku bixinay, adina saanaa noo galow haysaa." Waa haddii la rababa ninkaas nin Abgaal u ahaa oo oynaayo oynaayo. Cuqubatii u darneed aa hadeertaan right now Muqdisho ka socoto. Dadka masaakiinta ah ee waraaqadaha wataan, ee lacagaha ka bixiyeen, ee saxiixooda uu ku yaallo oo dhulkooda uu oynayo, cuqubatii u dambeysa waay. Ka waran buush yar oo aad ku hoyanaysay oo hooy kuu ahay, haddii aad aragto ayadoo dhinac laga soo geliyey katrabiil oo la qaadayo, habeen dambe hooy ma haysatid. At least dadkaas kaam ma loo sameeyey? Kaam ay seexdaan, ay ku hoydaan ma loo sameeyey? Waa maya. Lacalla haddii aan soo noqon waayo oo la idooro waayo, hanti waa haystaa ka dhigantay. Waxaa lugta sii mari kara aan sii mariyo. That's fucking reality, that's fucking reality. Wallaahi runtaa idin sheega aniga, inta dhalinyarada ee xaqa u istaagayso oo ninka siyaasi ah runta loo sheegayo, markaasaa noogu horeynayso. Intaa hadda haysano in ka badan inaan helno markaas aa noogu horeynayso. Ilaahay hadda nabaduuna siiyey, nabadaas yartuu Ilaahayna siiyey. Hadda durba waa ku ciyaarunaa, dad masaakiinaan ku ooyinoonaa. Hadda liveka fiiri, 900 u ahay. Kuwa baxay ma ujeedaa? Kharaabada waay, waaba dhibeeba, waa dhibee. Nin aan waxba siineynin oo siyaasi ah haddii runta loo sheegayo, waaba xanaaqayaanba. Haddaysan inta nagu caynin nasiib leeyihin ee iska baxeen. Kuwaas kuwa ugu fiican waayaba, CK ahaanay iga xishoonoyin, waa baxeen le bis maxay tamin. Ya Allah, Ilaahay wax kama qarsoona, Ilaahay wax kama qarsoona, saaxiibadii. Ilaahay wallaahi wax kama qarsoona. Inta yartaa nabadda aa helnay, nabadda yarta aa helnay, aan kusoo laandheereynay, ani xitaa aan tegay, aan soo duubaayey. Yaa lacag igu siinaya aniga? Maxaa Sheekh Maxamuudaa lacag igu siinaya? Waa maya. Aan dhahayay Muqdisho waa nabad, kaamiradeeda aan la rooraayay habeen kasta wax aan soo duubayo dadka laamiyada jiifo. Aniga iyo dadkan oo giftirada ii diro waxay siiyaan aan sii siinay. Ma sheeganina, sadaqa Allah iga dhigo, laakiin habeen kasta waa soo niya jawaay markaa arko islaamo laamiga jiifo. Lacagaha magaalada Muqdisho bajaajka keliya laga qaado aa bishi waxay tahay lagu leeyahay $10 million, $20 million, bajaajleyda bis lacagaha kasoo xarooto. Bal marka intaas ayagoo helayaan $10,000 bishi ma ku baxayso dadka masaakiinta laamiyada jiifo inay xitaa marmarko igu sawir xitaa ha noqoto, marmarko ay cunto siiyaan xitaa ma kusoo dhaceyso. Aan daldalano, aan daldalano, aan daldalano. Hadda waxaan arkayay Farmaajo, hadda kuwo kale xanaaqaya fiiriya. Xasan Sheekh Maxamuud hadda runta u sheegay maano, Farmaajo runta u sheegaya, kuwa xanaaqaya fiiri. Farmaajo waxaa arkaya dadka la barakiciyey, shukumaano iyo wax u geenaya dhahay waa laga baxaa. Maalin shalay adiga markaad aad lagu doortay maxaa uga bixi weyd? Shalay markii lagu doortay saalee laamiyada loo jijiifay. Hadda wuxuu la soo haadaa bustayaal iyo oo wuxuu leeyahay waa laga baxaa. Ma dhulkii baa lagaa qaatay? Ma dhulkii baa isku mid leetihiin? Ka dhulka qaadanooyey adi isku mid leetihiin? Wallaahi isku midaa tihiin. Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa same. Nin kastoo soo koro dantiisa la wadanaa. Nin kastoo soo koro in adeerkiis, wiilkiisa, walaalkiis aa xilalka ugu dhadhow la siinaa. That's a fucking reality. Hadda kuu sheegaa businessyada ugu waaweyn. Habi.